Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Fasalkii u dambeeyey aynu qaadanay wuxuu ahaa mubdilaat الsalaa. Qaala raximah llahu tacaala: fasl. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay tirada ragcadaha salaadaha faralka ah iyo ragcad kasta waxaa ku guda jira oo arkaana, sujuudo iyo takbiiro. Qaala: warakcaat lfaraa'idi, salaadaha faralkaa ragcadahoodu. Nuska qaarkood waa cadadu rakcaati alfaraa'idi, salaadaha faralkaa ragcadahooda tiradoodu 17 rakca, 17 ragcadood, waa inta qofku uu tukanayo habeen iyo maalin kasta. Salaaduna ay tahay salaat alxadar, salaad negi lagu tukanayo, salaad safaroo la gaabiye aanay ahayn, maalinkuna aanu ahayn maalin jumcaah. Jumcaha waxay noqonayaan 15 ragcadood, laba ragcadood baa ka go'aya. Haddii uu qofku safar yahay oo salaadaha rubaaciga ee afarta ragcadooda uu gaabiyana, waa 11 ragcadood inta maalintii iyo habeenkii uu tukanaya. Qaala fiihaa, 17-ka ragcadood, 34 sajda, 34 sujuudood ayaa ku jira. Wa 94 takbiira, iyo 94 takbiiradood. Wa tiscu tashahudaat, iyo 9 atixiyaad. Wa cashru tasliimaat, iyo 10 salaamo naqsi. Wa 153 tasbiix, iyo 153 tasbiixadood. Wa jumlat larkaani, arkaan duuduubkeed ama tiradeeda guud, fi salaad, salaada dhexdeeda xaala arkaantaasi ay ku jirto, waa 126, waa 126 ruknan oo rukn. Manaa habeenkiiyo maalintii salaadaha la tukanayo ee lagu tukanayo fi lxadar. Fi subxi, salaada subax, 30 ruknan, 30 rukun ayaa ku jira. Wa fi lmaqribi, salaada maqribna, 42 rukna, 42 rukun ayaa ku jira. Wa fi rubaaciyati, salaada afarta ragcadooda waa duhur iyo casr iyo cishaa, 54 rukna, mid wal oo ka mida saddexdaas salaadood ee afar afarta ragcadooda 54 oo rukun ayaa ku jira. Marka kolley tirooyinkaa qofku inuu xifdiyaa wax dee salaadiisii ay kaga xidhan tahay xagga sixitaanka iyo ajar inuu ka hela iyo maaha, waa uun dee min fuduuli ilcilmi weeye inuu qofku arkaanta barto salaada laga rabo, waxaa rukuna inuu barto, shuruuddii inuu barto ayuunbaa la gudboon. Halkanna wuxuu raaciye uu kaga hadlayaa maa yajibu cinda alcajzi can afcaali الsalaa. Haddii qofku salaadii sidii looga rabay uu tukan kari waayo, awood uu waayo, sidee buu u tukanaya? Waman cajaza, qofka ka taag dareeye buu ihi, can ilqiyaami, salaaddii inuu taagni ku tukado, fi lfariidati, salaada faralkaa dhexdeeda. Waman cajaza, qofka ka taag dareeya, can ilqiyaami, Filfariidati faralka dhexdiisa sallaa waa tukanayaa jaalisan xaalo uu fadhiyo, fadhi buu ku tukanaya. Salaada faralka in taagni lagu tukadaa arkaanteeday ka mid ahayd. Ilaahay baa ihi waquumuu lilaahi qaanitiin. Qof taagni ku tukan karaa haddii uu fadhi ku tukadana ka ansixi mayso, laakiin qofku hadduu taagnidii awoodi waayo inuu fadhi ku tukado ayaa u bannaan, oo wuxuu awoodi waayo uu ka dhacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi salli qaa'ima fain lam tastatic faqaacida, xadiidu Cimraan bn Xusein fi lbukhaari. Taagni ku tuko, haddaad awoodi weydana fadhi ku tuko. Marka fadhigii siduu u fadhiisanayaa, si allaale siduu doono ayuu fadhiisanaya calaa ayi hay-atin shaaa, oo sida iftiraashka atixiyaadka hore loo fadhiisto, tawaruga sida atixiyaadka dambe loo fadhiisto, tarabuc. Laakiin waxaa afdala an yaftarisha fii mowdici qiyaamihi, halka markaa taagnidiisa ku beegan fadhigiisu inuu noqdo iftiraash, lugta bidix inuu goglado oo ku fadhiisto. Tarabuca kaasaa ka fiican. Dee iftiraashku wuxuu ka mid yahay hay-aadkii salaada, tarabucu meelna kama soo galo. Siduu doono inuu fadhiisan karana xadiidkaa u daliila, fain lam tastatic faqaacida. Qaab gooniye nebigu muu sheegin, fadhiisan unbuu ihi, siduu doono markaa u fadhiisan karaa weyaan macnuhu. Waman cajasa, qofka ka taag dareeya can iljuluusi fadhigii, xataa waa fadhiisan kari waaye, sallaa waa tukanayaa mudajican, isagoo ah mid dhinaca u jiifa, oo dhinaca midig ayaa afdala weliba inuu u jiifsado. Wejigiisa iyo wajahadda jidhkiisana qibladu u jeedinaya. Fain lam tastatic facalaa janbin buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, haddaad fadhi ku tukan kari weydo adoo dhinaca u jiifa tuko. Waa dhici kartaa qofka awooddiisu intaa inay kasii yaraato. In cajasa can ilidijaac muxuu samaynaya? Xataa dhinaca dhulka dhigi kari waayo, sallaa mustalqiyan calaa dahrihi, isagoo dhabarka u jiifa ayuu tukanaya, labada lugoodna xagga qiblada u jeedinaya, madaxiisana si wejigiisu qiblada u qaabilo waa lasoo yaro tiirinaya. Hadduu taa lafteeda markaa xaaladda uu qofku jiifka ku tukanayo, hadduu rukuucdii iyo dee sujuuddii awoodo, wuxuu awoodo o dhan sidiisuu la imanaya, intaanu awoodin unbaa ka dhacaysa. Hadduu taa awoodi waayo muxuu samaynayaa? Awmaa biطarfihi wa nawaa biqalbihi, salaaddii qalbiguu ka niyoonayaa, indhahana waa ku ishaaraya rukuucdii iyo sujuuddii, yani ajfaantiisa xiribahaasuu ku ishaaraya. Hadduu taana awoodi waayo xataa aanu xiribaha ka rukuuci karayn anu ka sujuudi karayn, ajra alarkaana calaa qalbihi, arkaantii salaadunbuu qalbiga ka suuraysanaya. Walaa yatruku salaata maa daama caqluhu haabita, salaadana qofku ka tegi maayo, ka dhici mayso inta uu miyirkiisu joogo, marba si uu awoodo ayuunbuu u tukanaya. Qofkii markaa awood darro awgeed sidan u tukaday, qalla laguma laha, ajarkiisuna nuqsaami maayo, waayo cudurdaar buu leeyahy. Waayo xadiidka odhanaya man sallaa qaacida falahu nisfu ajri alqaa'im waman sallaa naa'iman falahu nisfu ajri alqaacid, qofka fadhi ku tukadaa kii taagni ku tukadaa ajarku hele kala barhkii buu leeyahy, isagoo dhinaca u jiifa tukadaana kii fadhi ku tukaday ajarkii kala barh buu leeyahy. Xadiidu Cimraan bn Xusein fi lbukhaari waa maxmuulu cala anafli cinda alqudra. Xadiidkaas wuxuu ka hadlayaa qof salaad sunno ah fadhiga iskaga tukaday isagoo taagni awooda, ama jiif iskaga tukaday isagoo fadhi awooda. Dee salaada sunnaha in qiyaam lagu tukadaa arkaanteeda ka mid maaha, Cudurdaar la-aan baa fadhi la iskaga tukan karaa ama jiifba, lakiin ajarkii un baa nuqsaamaya mar hadduu qofku awoodo taagni ama uu awoodo fadhi oo jiif uu ku tukado. Faslun, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay sujuud sahw, oo sujuudda sababteedu ay sahwiga tahay. Sahwigu fii luqati alcarab waa nisyaan walghaflatu can ilshay, ilowga iyo shaygii in la mooganaado. Laakiin fuqahadu waxay sahwi u yaqaaniin alkhalal alxaasilu fi salaa, khalalka ama khalkhalka qofka salaadiisa galay ee wuxuu ku siyaadiyey ama wuxuu ka tegey ama uu shakiyey tusaale ahaan. Arrintaasi camdan ha u dhacdo, ogaan ha u dhacdo, ama ha u dhacdo waxa weeyaan sahwan, ilow awgeeba ha u dhacde. Marka qofku sahwigiisu wuxuu noqon karaa ziyaado inuu salaada ku daray. Marka ziyaadada uu salaada ku daray hadday tay min jinsi salaa, mid afcaashii salaada la jinsiya, oo rukuuc buu ziyaadiyey ama sujuud ama qiyaam buu siyaadiyey ama arkaantii kale ee ficliga ahayd, haddii camdan arrintaa uu sameeyo si ula kaca salaaddiisu way buraysa. Hadduu garanaya arrintaasi inay xaaraan tahay, ilowna aanu u geyn ee ogaan uu sameeyo. Haddii ilow uu kalifana sujuudu sahwi unbuu la imanaya. Waxa uu salaada ku ziyaadiyey hadduu yahay min gayri jinsi afcaali salaa, afcaashii salaada mid aan la jinsi ahayn, oo dee waxbuu iska cunay ama dhaqdhaqaaq iyo ficil badan buu sameeyey, kaasi isaga sidaynu mubdilaadka ku soo maray, haddii camal badan uu yahay curfi ahaan oo saddex tallaabo iyo wixii ka badan, ama booditaankii alwathbat alfaaxish aadka u daraa, salaaddu way ka buraysaa in kaana caalima bitaxriim, hadduu garanaya arrintaas inay xaaraantay. Ilow ha u geeyo ama ogaan ha u sameeyo, lianna alficl alkaiir yunaafi hay'at asalaa, ficilkaa badan hay-adda iyo suuradii salaada ayuu meesha ka saaraya. Ficilka aan salaadda la jinsi ahayni hadduu yar yahay camdan ha u sameeya, sida iltifaatkii daymoodkii oo kale, iyo khaطwa iyo khaطwatayn, tallaabo iyo laba tallaabo, ama sahwan ilow ha u sameeye, yanaa salaaddu kaga buri mayso. Wamaa laa yubtilu sahwu walaa camduhu baa la dhaka, sahwigiisu iyo camdigiisu toona ma buriya. Taas waa hadduu wax ziyaadiyo. Hadduu wax ka tago ayuu halkan kaga hadlay. Wuxu uhi walmatruuku ka laga tegey ee qofka tukanaya uu ka tegey min asalaati, xaalo uu salaada ka mid yahay kaa uu ka tegey, alaaatu ashyaai, axadu alaaati ashyaa, saddex shay midkoodunbuu noqonaya. Fardun, inuu rukun yahay ka uu ka tegey, fard iyo rukunba labadu waa isku mid, iyo wa sunnatun sunne, iyo wa hay'atun. Markaa faralku dee waa arkaantii salaada 18-ka uu ku sheegay kitaabku. Sunnuhuna waa lixdii arrimood ee safiinahana aynu ku soo aragnay. Abcaadu salaana waa la idhahdaa, waa sunnayaal sujuudu sahwi lagu kabo, haddii ogaan looga tago iyo haddii ilow looga tagaba. Waxay shabahaan arkaantay shabahaan, iyagoo asal maaha laakiin usuusha oo arkaantaabay shabahaan. Hay-aduna waa sunnayaasha aan lagu kabin sujuudu sahwi aan lagu kabin, waa kii 15 buu kitaabkeenan sheegay. Haddaba faral buu ka tegey qofku. Faralka hadduu ogaan uga tago, camdan uga tago, salaaddiisu way buraysa. Hadduu rukun ogaan uga tago, hadduu ilo uga tago siduu xaalku noqonaya? Falfardu rukunkii, yani idaa tarakahu sahwan, hadduu ilo uga tago Laa yanubu canhu ka naaib noqon maayo, meeshiisa buuxin maayo sujuudu sahwi, sujuudu sahwi meeshiisa buuxin mayso. Rukun dhan baan ka tegayoo sujuudu sahwi un baan ku kabaya, ma sujuudu sahwigu rukun ma kabto, waaba iyadaaba sunna ah. Marka maxaa la yeelaya? Bal in dakarahu, rukunkii hadduu xusuusto, wazamaanu iyadoo waktiga uu salaada ka baxayna qariibun uu dhow yahay, ataa bihi rukunkiiba horta la imanaya, wa banaa calayhi salaadda intuu u harhsanaydna wuu ku dul dhisayaa, wa sajada lisahwi sujuudu sahwina wuu la imanaya. Marka wuxuu inoo soo qaaday un qof rukun ilaabay ama rukun ka badanba ragcaddan ama laba ragcadood oo salaadii ka baxay. Matnigu taasunbuu ka hadlay. Laba xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu xusuusto in salaadiisii rukun ka maqnaa, salaaddaa uu ka baxay, iyadoo wakti badani curfi ahaan aanu ka soo wareegin ka bixitaankii salaadda. Muxuu samaynayaa? Dee rukunkiibuu la imanaya. Hadduu sujuud ahaa sujuudunbuu salaadda ka bilaabaya. Xidhasho dambe ma jirta, dee qof salaad ku jiroo kale weeye. Oo nebigu calayhi salatu salaam markuu laba ragcadood iyadoo u harhsan yihin uu salaamo naqsaday, salaad cusub muu xidhane, uu ku daba qabtay un labadii ragcadood harhsanaa unbuu bilaabay un oo ku daba qabtay. Marka haddii iyadoo ragcad u harhsantay uu salaamo naqsado, ragcaddii buu la imanaya. Tusaale ahaan rukuuc buu ka tegey, rukuucdii iyo intii ka dambeysay buu la imanaya. Markaasuu intaanu salaamo naqsan buu sujuudu sahwi la imanaya. Waayo wakti dheer baa ka soo wareegay markuu salaamo naqsaday, salaadiisina rukun baa ka maqan ama ka badanba, wuu kusoo wada celinaya salaadda. De iskuma xidhmi karaan intaa hore uu tukaday iyo intan dambe ee wilaabay uu ka dabageenaya. Mar haddii wakti dheer uu udhexeeyo iskuma xidhmi karaan. Waxba dhib ma laha hadduu tusaale ahaan hadlay iyo hadduu qiblada ka jeestayba dhibi mayso. Nebigu calayhi salatu salaam markuu laba ragcadood ilaabuu salaamo naqsaday, qiblada waa ka jeestay oo masaajidka xaggiisa dambuu tegey oo wuu socday oo wuu hadlay, oo kamaa yaquulu Dulyadayn buu ihi, war ma sida Dulyadayn leeyahay baayo laba ragcadood un baan tukaday. Markaasay yidhahdeen haa, nebigu calayh salatu salam labadii ragcadood unbuu bilaabay. Marka waxba dhibi mayso hadduu socsocdo iyo haddii uu qiblada ka jeesto iyo hadduu hadlaba. Hadduuse najaasiya waxaa hadduu taabto oo ku talabuso, iyadu way dhibaysaa, lan qof salaad ku jira weeyaanoo najaaso taabtee, najaasaduna salaadda way burisaa saynu soo aragnay, xuduudu najaasa, maradiisii ama jidhkiisii hadday najaasa gaadho. Taasi waa qof rukunuu ka maqan yahay oo xusuustay isagoo salaaddii ka baxay, arrinkiisu wuu sahlaya baynu idhi, iyadoo wakti dheeri ka soo wareegin salaamo naqsigiisa hadduu xusuusto, halkii unbuu salaadda ka sii waday, sujuudu sahwina wuu la iman doonaa intaanu salaamo naqsi. Haddii wakti dheeri uu ka soo wareegana salaaddii wuu soo bilaabi doonaa, waa salaad kala gooday. Soo warkiisu ma cadda ka waayo. Waxaa yimi salaadda dhexdeedu ku xusuusta inuu rukun ka maqan yahay, rukunkii haddii kii la mid ahaa uu meeshiisa gaadhay ragcadda kale ku xigtaa, ragcaddii horunbuu kansalaya. Tusaalahaan ragcaddii koobaad buu sujuudi laabay ama rukuuc, meesheedii buu gaadho ragcadda labaada, waxba sujuudiyo rukuuci dib uga noqon maayo. Muxuu kaga noqon? Tii kale la mid ahayd buu ku jiraabe, tii hore ay rukuucda ama sujuuddu ka maqnayd unbuu ka soo qaadaya inaani jirin, oo taa labaad buu ka tirsanayaa. Soo war kuma cadda. Isagoon rukunkii uu ka tegey rukunkiisa kale ragcadda kale ku jira aan gaadhin buu xusuustay, dib buu ugu noqonaya. Oo tusaale ahaan rukuuc buu ka tegey ragcaddii koobaad, waa tusaale.
Ragcaddii labaad rukuuceedii isagoon gaadhin buu xusuustay. Waa inuu sidiisaa isagoo salaaddii ugu jira rukuucdii dib ugu noqdo, rukuucdaa intii ka dambeysay uu la yimaado, salaaddiisa halaa ka sii wado. Waa taas. Wuxuu yidhi wasunnatu buu ihi sunnuhu, wasunnatu sunnaha faralkii isaga rukunkii garanay, isagoo salaadda ka baxay hadduu xusuusto, haddii wakti dheeraanu ka soo wareegin wuu la imanayaa salaaddiisi halkunbuu ka sii wadaya. Haddii wakti dheeri ka soo wareegayna salaaddu soo bilaabayso. Sunnihii waaye haddii uu ka taga maxaa la yeelaya? Wasunnatu shaygii sunnaha ahaa abcaadu salaa ka mid ahaa, in taraka hadduu ka tago almusalli qofkii tukanaya oo ogaan uga tago ama ilowba uga tago, tay doonaysa baa noqoto, laa yacuudu ilayha u noqon maayo bacda talabusi markuu dhex gala kadib bilfard, faralkii markuu ku talabuso dib ugu noqon maayo. Oo shay sunnaa ayuu ogaan uga tegay ama uu ilaabay, rukun ka dambeeya buu gudagalay, faralkaa dib ugu noqon maayo. Tusaale waxa waa atixiyaadkii hore oo sunno ah ayuu ilaabay ama ogaan buu uga tegeyba, wuu istaagay oo ragcaddii saddexaad qiyaamkeedii buu galay, waa faral soomakaas, waa rukun. Intaa dabadeed uma banaano inuu dib ugu noqdo atixiyaadkii uu ilowga uga tegey ama ogaan uga tegey, waayo ma banaana in faral laga noqdo oo sunno loo noqdo. Dee faralkaa ka xoog badan oo ka culus sooma. Hadduu u noqdo haddaba maxaa dhacaya? Hadduu garanayo arrintaasi inaanay u bannaanayn, ilowna aanu u geyne u camdiyey u kasay noqoshadaas, salaaddiis way buraysaa. Waayo dee siyaadu salaaddiisa ogaan ugu daray, ila noqoshadiisana waa siyaado dheeraadoo salaaddiis ka mid maaha. Haddii jahli u geeye ama ilow u geeyeyna salaaddu ka buri mayso. Inta ilaahay inoogu naxariistay baa taas, inuu ilaahay jahliga iyo ilowga iyo inoogu cudur daaray, haddii kale waxba waa inaga khaldami lahaa. Laakiin hadduu maamuum yahay ka warrama, la tukiye weeye, imaamkiisiyo atixiyaadka hore u fadhiyu isagu kacay oo ragcaddii saddexaad buu qiyaamkeedii galay, isaga waajib bay ku tahay inuu noqdo. Waayo waajib buu ka noqonaya oo dee qiyaamka ah, waajibna wuu noqonaya isagoo ah ku dayashada imaamka. Inama jucila alimaamu liyutama bihi buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka hadduu sunne faral ka dambeeyaba uu galo, sunnaha ilow ha uga tago ama ogaan ha uga tagee, sunnaha isaga dib ugu noqon maayo. Laakinahu hase yeeshee yasjudu wuu sujuudayaa lisahwi, sahwiga awgii, canhaa sunnaha uu ka sahwiyey. Hadduu camdan dee uga tegeyna waa ka sii daran tahay. Marka sunnaha halkan muxuu uga jeeda? Waa sunatu abcaaddii buu uga jeeda, waa sunayaashii salaada ee haddii laga tago lagu kabi jiray sujuudu sahwiga. Lix bay ahaayeen: atixiyaadka hore, fadhigiisa, qunuudda salaada subax iyo qunuudda witriga Ramadaan nisfigeeda dambe, qiyaamka qunuudda, saliga nebiga calayhi isalaatu wasalaam atixiyaadka hore iyo saliga aalu nabiy lagu saliya atixiyaadka dambe. Walhay-atu buu hi hay'aduna, alhay-a maxay ahayd? Sunayaasha aan lagu kabin sujuudu sahwi. Laa yacuudu noqon maayo ilayhaa iyada u noqon maayo bacda tarkihaa markuu ka tagay kadib ku noqon maayo. Dee sunnihii iyada ka adkaa sujuud sahwi lagu kabay baan loo noqonaynba sooma, ogaana uga taga ama ila oga tago ku noqon maayo. Oo laa yutraku waajibun lisunati, waajib sunno loogama tago. Walaa yasjudu mana sujuudayo lisahwi, sahwigii awgii, canha iyada uu ka sahwiyey. Oo wuxuuba wada sunnayaale, kuwan abcaadda lagu magacaabay, kuwan hay'aadka lagu magacaabaye, maxaa loo kala duway? Qaarna loo yihi sujuudu sahwi baa lagu kabaya oo abcaadda ah, qaarna la yihi lagu kabi maayo hay'aadka. Waxaa loo kala duway sunayaashu yaanay asal noqonin fi salaa, laakiin asalkay shabahaan oo arkaanta ah. Abcaadu tushbihu arkaan, arkaantay shabahaan. Oo Abcaadda haddii laga tago tatagayaru hay'atu salaa, suuradii salaaddaa isbedelaysa, sidaa marka arkaanta laga tagaba ay isu bedelayso. Laakiin sunayaashan hay'aadka la idhaahdaa asal maaha oo rukun maaha, rukunkana ma shabahaan, wax gooni u taagan maaha. Walaa tatagayaru hay'atu salaati wa suuratuha bitarkiha. Haddii laga tago hay'aadka, salaadda suuradeedi iyo muuqaalkeedii waxba iska bedeli maayaan, sideedunbay u muuqataa salaaddu. Si awgeed baan sujuudu sahwi aan lagu kabahayn. Waayo, waxaa timi, waa inagii nidhi sahwigu wuxuu noqdaa ziyaado, waxaa kaluu noqdaa naqs oo in wax laga tago, waxaa kaloo noqdaa shaki. Waidaa shaka, hadduu shakiye buuri, fii cadadi ma shay tiradii uu ka shakiyo ataa bihi uu sameeyey oo min arakcaati ah, ragcada ah, banaa wuxuu ku dhisayaa salaadiisa cala alyaqiini inta uu hubo. Wa huwa yaqiintuna alaqal waa inta yaro, de inta yar buu hubaa. Tiradii ragcaduu ka shakiyey, salaad subax labadii ragcadood maa tukatay mise mid baa ku harsan? Mid buu hubaa soo maaha, oo talabaad buu ka shakisan yahay. Taa uu hubuun buu ka soo qaadaya inuu tukaday, tii de uu ka shakisanaana uu la imanaya. Duhur buu ka shakiyey, ma afar baa tukatay mise saddex? Saddexda wuu hubaaye, ta afraad buu ka shakisan yahay. Ta uu ka shakisan yahay inaanu tukan buu ka soo qaadaya, uu la imanaya. Liyatrax ishaka walyabni calaa mastayqan, ayuu uhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Wuxuu ka shakisan yahay iska tuuro, inta uu hubo salaaddiisa ha ku dhisay buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Arkaanta lafteeduna waa saas oo kale. Arkaantii salaadda hadduu ka shakiyo, rukunka uu ka shakiyey miyaad samaysay mise maad samayn, inaanu samayn buu ka soo qaadaya. Liyatrax ishaka walyabni calaa mastayqan. Waay, shakiga markaa laga hadlayaana waa shakiga dhaca isagoo salaadda ku jira, laakiin salaaddii markuu dhameeyey hadduu shakiyo, uu ka shakiyo inay ragcadi maqantay ama inuu rukun maqan yahay, shakiga waxba ka soo qaadi maayo, oo daahirkaa lagu wadayaa. Sida daahirka ay u badan tahay waa inay salaaddiisu dhammaystirantay. Haddii baabkaa shakiga salaada dabadeed la furana, shakigaa badanayo, marka dambe qofku waswaas buu ka qaadaya. Marka shakiga uu ka hadlaya waa ashaku fi الsalaa. Ama ashaku bacda alkhuruuji min asalaa falaa yuathir, raad ma laha isagu. Wayasjudu wuu sujuudaya lisahwi, yanaa intii uu hubay markuu wax ku dhisay intii uu ka shakisanaana uu sameeyo, sujuudu sahwi buu la imanaya. Halabatu daniyo waxaa eegi maayo bay leeyihin, siday ula badantaiyo waxaa eegi maayo. Qof kalena hadalkii ku camal fali maayo. Hadduu qofku idhaahdo ragcad baa kaa maqan ama rukun baa kaa maqan, may taadaad ku soconaysa. Haddaba sujuudu sahwiga xukunkeedu waa maxay? Maxalkeeduse waa halkee? Halkeebay salaada ka gashaa? Wuxu uhi wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu sunnatun weeyi, yanaa xukunkiisu waa sunne oo maaha waxa weeyaan rukun maaha. Wa maxaluhu meeshiisuna uu salaada ku leeyahay waa qabla asalaam, oo salaam naqsiga ka hor weeye. Axaadiidu saasay u badan tahay. Intaanu salaamo naqsin buu sujuud sahwiga la imanaya. Xadiid Abi Saciid iyo xadiid Cabdillahi bn Buxayna iyo saasaa ku xusan. Hadduu bacda salaam la yimaadana salaaddiisa waxba yeeli mayso, haddaanay waxu tarin, waayo sababteeduna waa wax salaada dhexdeeda dhacay. Dee sahwigii salaada dhexdeeda dhacay baa sababay sooma? Marka iyaduna salaada dhexdeeda ha noqoto intaa salaadda laga bixin. Ayib, hadduu salaaddii ka baxa ka warrama isagoo sujuudu sahwigii weli la iman, isagoo og in sujuudu sahwi ay sunno u tahay ayuu ogaan salaaddii uga baxay, sujuudu sahwi la iman maayo intaa dabadeed. Sujuudu sahwigii buu ilaabay, markaasuu salaaddii ka baxay.
Haddii wakti dheeri ka soo wareegay salaamo naqsigiisa la iman maayo, saasuu iskaga daynaya. Haddii wakti gaabani ka soo wareegeyna uu ka dabageynaya, sujuudu sahwiga uu la imanaya. Sujuudu sahwigu mar bay waajibtaayo waa hadduu qofku yahay ma'muum oo imaamkiisu uu sujuudo sujuudu sahwi isagoo weli ku xidhan buu sujuuday, inuu ka hadhaa uma banaana. Xaggay ka waajibaysaana waa xagga mutaabacada oo dee imaamka in la raaco lagu daydaa waajiba, ee maaha inay sujuudu sahwi ahaan u waajibayso. Haddii aad masbuuq tahay ka waran, waa masale iyaduna in badan dhacda. Imaamkaa salaada qayb ka mida kaala hormaray, ragcad buu tukaday ama laba ragcadood, markaasaad ku xidhatay. Salaadaadii oo aan weli dhammaan buu sujuudu sahwi la yimi imaamkii. Hadduu salaaddii ragcad ama laba ku harhsan, markuu salaamo naqsidaad doonaysaa inaad kacdo, sujuudu sahwi buu la yimi. Sujuudu sahwigaas isagaa aakhira salaatii bay dhacday, salaadiisa gebagabadeedii, laakiin adiga salaadaada dhexdeedii ku beegmaysaa sooma, waad raacaysaa, waad la sujuudaysaa isaga. Oo maxaad ula sujuudaysaa? Maxalkii sujuudu sahwiga adiga kuma ahabe, maxalkeedu wuxuu ahaa qabla salaame, intaanad salaamo naqsan horteed yaruni. Waxaad u sujuudaysaa lilmutaabaca, imaamkaad raacaysa, ile weli waad ku xidhantahe. Hadhow markaad adigu salaadaada dhammaysatay intaanad salaamo naqsanna sujuudu sahwi baad la imanaysaa. Oo ta dambadee waa maxalkii sujuudu sahwigaa halkaas, tan horena waxaad u samaysay itibaaca lilimaam, raacis aad imaamka raacaysa awgeed baad u samaysay. Waay faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waktiyada salaada la karho, fi alawqaat alati tukrahu salaatu fiiha, waqtiyada salaada la karho. Marka karaahadaasi ma karaahatu taxriim baa waa xaaraan waktiyadan in la tukado, mise waa karaahatu tanziih? Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, muxarirkii madhabkaa, kitaabkiisa rawdada iyo sharxu lmuhadabka oo majmuuca iyo halkan markuu maraya wuxuu sheegay karaahadu karaahatu taxriim inay tahay. Taxqiiqa iyo sharxulmuhadabka nawaaqid wuduuga markuu marayana karaahatu tanziih buu ka dhigay. Tee ay noqotabana salaaddu ma ansaxayso waktiyadan haddii la tukado, waayo cibaado makruuh oo haddana ansaxdaa ma jirto. Alcibaadatu idaa saarat makruuha laa tasixu. Cibaadadu hadday makruuhba noqoto, karaahadu karaahatu tanziih baa noqotee, ma ansaxdo. Markaa shantan wakti salaada la tukadaa ma ansaxayso. Wuxuu uhi wakhamsu awqaati, waktiyo shan ah, laa yusalla lama tukado fiihaa waktiyadaa shantaa dhexdooda ilaa salaatu salaad mooyaane lahaa sabab, salaad sabab le mooyaane salaad kale lama tukado. Yacanaa salaad sabab le, sabab mutaqadima o muqaarina, sabab mutaakhira xataa hadday leedahay lama tukan karo. Sababta salaadu way ka horeysaa, sida faaitadii dee salaadii ka tagtay ee waktigeedii baxay uu tukanaya, tii uu qalaynayay dee sababteedu way ka horeysaa. Salaadaha sababtooda ay ka horeyso waxaa ka mida waxa weeyaan rakcatay tawaaf, labada ragcadood waxa weeyaan tawaafka dabadii la tukado. Qaarna sababtoodu waa muqaarin oo iyagiyo sababtooda isku mar dhacaya, salaat lkusuuf oo kale iyo salaaddaa sababteedu waa dayixii baa madoobaaday, qoraxdii baa madoobaatay, sababtii oo taagan baa salaaddii la tukanaya, waa muqaarin. Qaarna sababtoodu waa mutaakhiro, way ka dambaysaa. Salaada sababteedu ay ka dambayso waxaa ka mida salaat listikaara oo kale, sababteedu de waa istikaarada oo salaadda way ka dambaysaa. Marka salaaddu hadday leedahay sabab ka horeysa ama sabab la socota, shanta waqti waa la tukan karaa. Haddaanay sababba lahayn, sunno iska mutlaq oo sabab iyo waqti toonaan lahayn buu iska tukanaya qofku, ama sabab bay leedahay sababteedaa dambaysa, shanta waqti lama tukan karo.
Wa khamsu awqaati buuhi wakhtiyaal shana laa yusalla lama tukado fiiha wakhtiyadaa dhexdooda ilaa salaatu salaad mooyaane, salaadaasoo lahaa sabab sabab leh, ima mutaqadimu aw muqaarib. Bacda salaati subxi buu yidhi, salaada subax dabadeed lama tukan karo xataa tatluca shamsu watastamiru lkaraaha. Karaahiyeysiga salaadda la karaahiyeystayna mid jira buu noqonayaa xataa tatluca shamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxayso darafkeedu uu soo muuqanayo. Wathaani waktiga labaad ee salaadda la karhaa cinda uluucihaa weeye, waa qoraxdu markay soo baxdo ay soo muuqato ayuu ka bilaabmaya, yani idaa alacat xataa tatakaamal wayamtadu waktigan waa fidsan yahay xataa tatakaamal, ilaa soo bixisteedu ay dhammaystiranto, si dhammaystir ay usoo wada muuqato, oo tartafica kor ay u kacdo qadra rumxin, waran qadarkii in leeg, sida inagay noola muuqato fii ra'yi alcayn. Eeg, qoraxdu markay soo baxayso ee weli aanay soo wada muuqan salaad lama ogola aan sabab lahayn ama sabab ka dambaysa leh. Markay soo baxdana salaad lama ogola ilaa waran qadarkii ay kor u kacayso, 15 daqiiqo meelaha soo bixitaankeeda ilaa uu ka soo wareegayo waktigii labaadkaas. Waida stawat wathaalithu waktiga saddexaadna waa salaatu, waa salaada la tukado ida stawat markay samada barhtankeeda gaadho xataa tazuula tastamiru lkaraaha, karaahadii mid joogtay noqonaysa xataa tazuula, ay xataa tamiila can kabadi asamaa, can wasat asamaa, ilaa samada barhtankeeda xagganay u dhacda ay uga leexanayso, lama ogola. Wa bacda salaati alcasri waraabicu ka afraad, waktiga afraad min bacdi salaati alcasr, salaada casar marka la tukadu ka bilaabmaya. Tani wakti kuma xidhne, tukashay ku xidhantay. Watastamiru lkaraaha, karaahadaasina way soconaysaa xataa taqrub ashams, ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Salaadda casar markaad tukata adigu hore u tuko ama mar dambeba tuko, oo markaad tukato ayaa diidmada salaada la diiday ay bilaabmaysa. Diidmadaas way soconaysaa ilaa qoraxdu ay wada qarsoomayso. Walkhaamisu waktiga shanaad waa cinda alguruub, waa markay qoraxdu dhacayso, idaa danat lilguruub, oo liiqay dhigtay oo dee daraf bay la gashay godka. Wa tastamiru lkaraaha, karaahadani mid socotay noqonaysaa xataa yatakaamala guruubuha, ilaa ay wada qarsoomayso. In yari intay ka soo jeedo manaa salaaddii lama ogola. Marka shantan wakti saddex wakti bay ku xidhan yihin, zaman bay ku xidhan yihin, oo waa saddexda lagu sheegay xadiidka Cuqba ibnu Caamir, 3 saacadood, 3 saacaat kaana yanhana rasul an nusaliya fiihina, saddex wakti nebigu waa noo diidi jiray inaan tukano, xiina tatlucu shamsu baasiga xataa tartafic, marka ay qoraxdu soo baxdo ilaa ay kor noqonayso, waran qadarii kor u kacayso, xiina yaquumu qaa'imu dahirati xataa tamiila shams, iyo markay samada bartikeeda gaadho, xiina tadayafu shamsu lilguruub, iyo markay dhicitaan marti u noqoto, yani aanay weli laakiin wada qarsoomin. Saddexdaas wakti bay ku xidhan yihin, cinda طuluuciha xataa tatakaamal watartafica qadra rumxin. Wa ida stawat xataa tazuul, iyo cinda guruubiha, iyo markay sii dhacay. Saddexaas waa wakti baa iyaga loo eegaya. Labana salaad baa loo eegaya, ficil. Salaada subax mar hadduu qofku tukado salaadaan sabab lahayn looma ogolaa ilaa ay qoraxdu soo baxayso, weliba ay kor u kacayso. Salaada casr markuu tukadana Salaad looma ogola ilaa qoraxdu ay dhacayso oo ay wada qarsoomayso. Marka ficlu salaa bay labadaa dambe ku xidhan yihin, labadaa ficlu salaa ku xidhan xadiid Ibnu Cumar fi saxiixayn bay ku soo arooreen. Waay, waxaa laga soo reebayaa yowm aljumca, waa laga soo reebaya saynu safiinaha ku soo aragnay. Maalinka jumcaha waa la tukan karaa waktigaa ay samada bartankeeda qoraxdu taagantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi markuu masaajidka yimaado, uma salla ma kutiba lahu xataa yakhruj alimaam. Wuxuu xadiidkaas tilmaamay, Muslim baa wariyey, markuu masaajidka soo galo ilaa khatiibku uu ka soo baxayo inuu iska tukan karo salaad sunna oo iska furan. Markaa dee waktigii waxaa halkaa ku dhex jira waktigii ay samada bartankeeda qoraxdu ay gaadhaysay. Waxaa kaloo laga soo reebayaa asalaatu fi lxaram, hadduu xaram Maka qofku uu ku tukanayo ayi wakti buu tukan karaa. Ya bani Cabdimanaaf laa tamnacu axada sallaa wataafa bihada albeyt fi ayi saacatin shaaa min leylin aw nahaar, buuhi nebigu calayh isalatu wasalaam. Reer Banu Cabdimanaafow, ha u diidina qof doonay inuu dawaafo ama uu ku tukado gurigan Kacbada saacad kastoo uu doono, habeena ama maalina. Taana waa laga soo reebaya. Salaadihii dee asbaabta ka horeysa lahaa ama asbaabta la socota lahaana ka xagga hore inoogu sheegay, laa yusallaa fiiha ilaa salaatu lahaa sabab. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi salaati aljamaca, salaada jamaacada. Aljamaca waxay macnaheedu waa rabtu salaati alma'muum bisalaati alimaam, waa xidhista maamuumka salaadiisa lagu xidho salaada imaamka, taasaa jamaaca la idhahda. Marka laba iyo dee wixii ka badan baana jamaaca ah. Xukumkeedu waa maxay? Salaadda in jamaaca lagu tukadaa fii xaqi arijaali gayr aljumuca. Marka xukumkeeda halkan lagu sheegayana raggaa laga hadlaya, dumarka iyaga khilaaf kuma jiro inaanay faral ku ahayn, fardu caynna kuma aha, gabadh kasta goonideeda ugumay waajibin, fardu kifaayana kuma aha. Bal nebigu wuxuu ihi wasalaatuhuna fii buyuutihina khayru lahuna. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ba wariyeen, guryahooda inay ku tukadaan baa u khayr badan, asalkaaba sidaas ee raggaa laga hadlaya. Waxaa kaloo laga hadlayaa salaad jamaaco aan salaada jumca ahayn, oo salaada jumcaha iyada in jamaaco lagu tukadaa shuruuddeedaabay ka mid tahay. Salaad jumco bilaa jamaaci maba ansaxaysaba. Marka waa salaadihii kale faralka ahaa ee rag ay tukanayeen inay jamc ku tukadaan xukunkeeda waa maxay? Wasalaatu ljamaacati buu uhi, jamaacada salaadoodu sunatu waa sunne muakadatu la adkeeyey. Abushujaac baa sidaa qaba, Raafici baanu masaladaa ku raacay. Lakiin Annawawiyu raximah llahu tacala wuxu uhi waa fardu kifaaya, waa fardu kifaaya. Maxaa looga jeeda waa fardu kifaaya? Yacnaa waa faral in ku filani haddii ay samayso inta kale dembigu ka dhacayo. Goormaa la odhan karaa salaaddii jamaacada in ku filan baa samayso jamaaco ku tukatay? Idaa dahara ashicaar. Salaadda in jamaaca lagu tukadaa astaamaha diineedee aadka u muuqda bay ka mid tahay. Marka haddii dee qaryo yar, tuulo yar la joogo, hal meel haddii salaaddii jamaacada lagaga oogo, shicaarkaasi astaan diimeedkaasi waa muuqata. Haddii beledku uu beled weyn yahay sida dee Hargeyso kalena, meelo badan oo marka salaaddii jamaacada lagu oogo shicaarkaasi uu muuqanayo, astaantaa diimeed ay muuqanayso marka lagu tukado, markaasay fardu kifaaye noqonaysa. Sida muctamedkaana waa saa uu sheegay Annawawiyu raximah llahu tacala, waana sida minhaajka ku taal in salaada in jamaaca lagu tukada ay tahay fardu kifaaya inay tahay. Culimada shaaficiyada qaar ka mid oo sida madaahibta kale yidhi waa fardu caynna waa jiraan, ibnu Khuseyme iyo Ibnulmundir iyo raggaasaa ka mida, Musani iyo oo nin kastoo caaqila oo baaliqa oo xor ah oo muqiima inuu salaadaha shantaa jamca ku tukadaa waa faral bay dhahan. Hadduu ku tukan waayo cudurdaar la-aanna waa dembaabaya. Dee fadliga jamaacada lagu sheegayna waa ognay.
Oo salaatu ljamaacati tafdulu calaa salaati alfadi bisabcin wacishriina daraja buu nebigu, xadiidka Bukhaari Muslim wariyeen, Cali bni Cumar. Salaada jamaaco lagu tukadaa salaada uu qofku kelidii tukado 27 darajo ayay dheertay, yacanaa 27 salaadood oo lagu tukaday jamaaca la'aan, la tukaday jamaaca la'aan, waxaa ka fadli badan hal salaada oo lagu tukaday yanaa jamac. Salaad jamaacada in laga hadhaana sifaadka munaafiqiinta ay ka mid ahayd waktigii nebiga iyo saxaabada. Laa yatakhalafu canha ilaa munaafiq buu uhi Cabdillahi bn Mascuud. Munaafiqunba waktigii nebiga ka hadhi jiray, macluumu nifaaq, weliba nifaaqa lagu yaqaan. Nin iimaan lihi salaad jamacada kama hadhi jiray cudur daar la'aan. Wuxuu yihi wacala almaamuumi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masaa'il horey noo soo maray oo ku saabsan shuruud alqudwa, ku xidhashada qofku imaam uu ku xidhanayaa shuruud bay lahayd. Safiinuhu waa kii tiriyey. Wa cala almaamuumi, maamuumka waxaa waajib ku ah, waa ka la tukinaye, an yanwiya inuu niyoodo alitimaama, inuu niyoodo imaam ku dayasho, duuna alimaami, imaamkase waajib kuma ah. Oo niyat limaama, niyat liqtidaa waxay waajib ku tahay maamuumka, ayay waajib ku tahay. Maamuumka waa la tukiya, waayo leanna yutaabicu hayrahu, salaaddiisibuu qof kale salaaddii ku xidhaya, oo mararka qaarkood waxyaabahaan salaaddiisa ka mid ahayn buu samaynaya ama uu ka tegayaa suu imaamka u raaco. Oo maamuumka ku xidhashadiisu afcaal dheeraaday wadata, marka niya lagama maarmaan u ah. Suu uhi nebigu alayh الsalatu wasalaam: inama alacmaalu biniyat wainama likuli imriin ma nawa. Marka muxuu niyoonaya? Iqtidaa ama itimaam, imaam ku dayasho, imaam ku xidhasho ama jamaaco, jamaaco la tukanayuu niyoonaya. Kayfiyatu niya waa taas. Hadduu iskaga xidho, hadduu iska raaco baan u jeedaa, isagoo aan niyoon imaamkan ku xidhashadiisa ama jamaacada la tukashadeeda, dee axkaam baa ka dhalanaysa. Hadduu raaco oo uu afcaal ku raaco, salaaddiisuba way buraysa. Wuxuu yidhi duuna alimaam, imaamka maya. Imaamku isagu inuu niyoodo inuu dad tukinayo ama jamaaco isaga waajib kuma aha. Waayo isagu wax dheeraada u samaynayaan jirinba, qofka munfaridka kelidii tukanayunbuu la mid yahay, soo ma? Isagu dee cidna ku dayan maayo imaamku, isagaa lagu dayanaya. Waxaa laga soo reebaysa inu safiinaha ku aragnay afar salaadood. Salaat ljumca haddaanu imaamnimo niyoon ma ansaxayso, jamaacadii baan jirahayn mogta haddaanu imaamnimo niyoon. Iyo alula fi lmajmuucatayni fi lmatar, labada salaadood ee roob sababtii loo jamcinayo toore, iyo almucaadata lagu soo celinayo, hore loo tukada lagu soo celinayo sabab awgeed. Soo saddex maaha. Iyo almanduura ta lagu nadray. Afartaas ayay tahay imaamku inuu niyoodo imaamnimo. Wixii ka soo hadha inuu imaamnimo niyoodaa waa sunne, oo hadduu imaamnimo niyoon waayo maxaa dhacaya? Xagga ajarka nin kelidii iska tukaday buu ka dhigan yahi. Masale ay tahay inay imaamyadu ku baraarugaan. Haddaanaad imaamnimo niyoon, salaadaaduna aad iska niyooto, shay mustaxaba sunnaa baad ka tagtay. Salaadaaduna salaad munfarid bay la mid tahay, qof kelidii tukaday salaaddii bay la mid tahay, oo ajarkii jamaacada heli maysid imaamow haddaanaad imaamnimo niyoon. Waa kaa ansaxaysaa, laakiin ajarkii jamaacada ma lihid. Dee ajarka jamaacada maxaad ku heli? Wixii aad ku heli leedoo jamaacada maadaa niyoodayba, waxaanad niyoon baad helaysaa. Nebigu alayh salatu salaam wuxuu yidhi wainamaa likulli imriin maa nawaa, sooma sheekh? Markaa iska ilaali. In badanoo imaamyada waxa laga yaabtaa inaanay ku baraarugsanayn, salaadda iska xidhaan oo imaamnimoba aanay niyoon, nin kelidii tukaday buu ka dhigaya xagga ajarka. Waay Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama inuu ku xidho alxuru qofka xor tahay bilcabdi addoon inuu ku xidho ayaa bannaan. Waayo nebigu alayh salatu salam wuxu uhi yaumu lqowma aqra'hum likitaab illah, ragga waxaa tukinaya kooda ugu qur'aan badan, addoon iyo xorna muu kala qaadin, iyo sagiir iyo kabiir, nin weyn iyo nin yar. Waxaa kaloo taa u daliila dee ficilkii saxaabada oo Caaisha radia allahu canha addoonkeedaa tukan jiray. Saxaabada qaarkood oo mararka qaarkood booqan jirayna addoonkeedaasaa imaam u noqon jiray, manay diidi jirin. Wlbaaligu wayajuusu waxaa bannaan an yatama inuu ku xidho albaaligu qofka qaangaadhay bilmuraahiqi kaan qaangaadhin laakiin garaadsaday. Almuraahiq halka waxaa looga jeedaa asabiy lmumayis baa looga jeeda, ku xidhan karaa. Saxaabadaba de waa kii saxaabigii yaraa ee 7 jirka ahaa tukanayey, isagaa u qur'aan yaqaansanaa, laakiin haddaanu garaadsan tukintiisu ansixi mayso, oo dadka ku xidhayna salaadoodu ansixi mayso. Dee tiisaabaan ansixin sooma. Shuruud ulqudwana maxaa ka mid ahaa? Dee imaamkan aad ku xidhatay in aada ictiqaadsantay salaaddiisu inay ansaxday, haddaad ogtay salaaddiisu inay baatil tahay ood saa aaminsantay inaad ku xidhataa kuma banaan, haddaad ku xidhatana salaadaadu ansixi mayso. Walaa tasixu ansixi maysa buu uhi qudwatu rajuli nin inuu ku xidho bimra'atin gabadh. Wakadalika khuntha mushkila, mid khunthaa labeeba oo mushkila oon dhinacna aanu dhicin nin kuma xidhan karo. Walaa khuntha mushkilun bimra'a, mid labeeba oo dhinacna aan ku caddaana gabadh kuma xidhan karo, ila nin buu noqon karaa. Walaa bimushkilin, khunho kaloo mushkilana kuma xidhan karo. Marka dee suwar lqudwa imisay ahaayeen? 8 bay ahaayeen sooma? Imise 9 bay ahaayeen. Qaacidadeeduna maxay ahayd masalada daabitkeedu, qofku qofka uu ku xidhan kara markii laga hadlayay, marka la eego xagga dukuurada iyo unuuhada, labnimada, dhidignimada, waxay ahayd laa yajuusu an ya'tama biman huwa anqasa minhu xaqiiqatan aw ixtimaalan. Qofku kuma xidhan karo qof isaga ka hooseeyo xaqiiqatan uga hooseeya. Xaqiiqatan ka uga hooseeya waa kii? Xaqiiqatan waxa uga hooseeya gabadhii, ninka way ka hooseysa. Ixtimaalan ayaa uga hooseeya si dhici karta khunhihii de, ila gabadh buu isaguna uu noqon karaa. Khunhuhuna gabadh kuma xidhan karo, ila waxay ixtimaashaa inuu isagu nin yahay oo iyaduna ay gabadh tahay. Khunho kalena labeeb kalena kuma xidhan karo, ila waxaa dhici karta kan maamuumkii inuu nin noqdo, kan imaamkiina inuu gabadh noqdo. Marka nin nin wuu ku xidhan karaa, gabadhina nin way ku xidhan kartaa, gabadhi khunho way ku xidhan kartaa, khunhana nin wuu ku xidhan karaa, lakiin gabadh iyo khunhatuna kuma xidhan karo. Marka qaybahaasay lahayd. Walaa qaari'in walaa yajuusu maba walaa tasixu ansixi mayso qudwatu qaari'in, mid saxaya ku xidhashadii alfaatixata faatixada saxaya biumiyin, mid umiya inuu ku xidhaa ansixi mayso. Qaariga halka waxaa looga jeedaa man yuxsinu qira'at alfaatixa, mid faatixada qiradeeda saxaya. Umigana waxaa looga jeedaa man laa yuxsinu qira'at alfaatixa, mid aan faatixada saxayn. Maala yukhilu bixarfin min xuruufiha, xaraf xuruufteedii ka mida buu ka tegaya, aw bishadatin min tashdiidaati, ama shad buu ka tegaya, ama mad buu ka tegaya, ama yalxanu fiiha laxnan yugayiru lmacna, ama wuu laxninaya laxni macnaha bedelaya. Kuma xidhan karo kii faatixada saxay, kuma xidhan karo. Ayib, haddaba ka sidaa faatixadu ay ka tahay salaaddiisa ka war, isagoo cidna aan tukin uu isagu iska tukado ama isagu uu imaam ku xidho, isagana haddii faatixada barashadeedu u suurto gasho salaaddiisu ansixi mayso. Salaadda horteed buu baran karaa, faatixada iska sixi karaa, laakiin iska sixi maaye khaladkaasuu iskaga wadaa, salaaddiisu ansixi mayso.
Haddii se aanu baran karin oonu ka gaadhsiin karin, ama barashadiiba waa ku adkaatay oo carabkiisiibaa xarafkaa sixiba waayey, althaq oo kale, salaaddiisu way ansaxaysa. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, nafna ilahay kuma kalifo waxay awoodda waxaan ahayn. Wa ayu mawdicin buu ihi, meel kaste. Halkan wuxuu kaga warramayaa inta ay tahay imaamka iyo ma'muumku inay isu jirsadaan. Wa ayu mawdicin, meel kaste oo sallaa uu ku tukado fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa uu kaga tukado, bisalaati alimaami, salaadda imaamkiisa isagoo salaaddiisa ku xidhay, ay raabitan salaatahu bisalaati alimaam, isagoo salaadda imaamka ku xidhay, fiihi salaaddaa imaamku xaale masaajidka dhexdiisa ay ka dhacayso, wa huwa waxaal huwa ma'muumkaa masaajidka ku jira, imaam masaajidka ku jirana ku xidhay, caalimin uu yahay mid garanaya bisalaatihi, salaadda imaamka, salaadda imaamka mid la socda wey, oo siduu ku garanaya imaam bilmushaahada wuu arkayaaba, ama mid maamuumo imaamka ku xidhan buu sii arkaya, ama wuxuu maqlayaa sawdkii imaamka, ama mid mubaliqoo sawdka imaamka soo gaadhsiinayuu maqlaya, markaasuu caalimi. Lakiin haddaanu imaamkii arkayn, mid imaamkii ku xidhan aanu arkayn, imaamka dhawaaqiisa aanu maqlayn, mid imaamka la socdo oo maqlaya ama arkayana dhawaaqiisi aanu maqlayn, dee isagii imaamka hogaanka u kala go-an, sidee wada socon karaanba? Ma wada socon karaan. Ajzaahu, arrinkaas waa ka gudayaa, macnaa waa ku filan yihi fii sixati aliqtidaai biimaamka ku xidhashadiisa, arrinkaasi waa ugu filan yihi, maa lam yataqadam caleyh, haddaanu imaamka ka hormarin. Marka xaaladda imaamka iyo maamuumku qaybay yeelanaysa. Qeybta koobaad, labadoodaba masaajidkay ku jiraan, imaamkii masaajidku ku jiraa, maamuumkiina masaajidku ku jiraa. Masaajidka meeshuu doonayaa ka joogo, macnuu waa saas hadda la soco. Imaamkii mixraabkanuu joogaa, maamuumkiina wuxuu joogaa masaajidka hoose ama xaggaa sare ama safka u dambeeya, cid udhaxaysaana ma jirta hadday doonto, waa labadooda qura. Mar haddii salaada imaamka uu halkay marayso uu garanayo oo mid la socon kara uu yahay, ku xidhashada imaamka uu ku xidhay waa ansaxaysaa, salaadiina saa waa kaga gudaysaa bay leeyihin. Waayo masaajidku dhammaantiiba midba meeshuu doonayaa ka joogee, waa meel salaada loo diyaariyey. Labada qof ee masaajidka ku guda jira ee imaam iyo maamuum ahayna curfi ahaan waa laba isu dhow, waanay wada socon karaan, waaba tan shardiga laga dhigay wa huwa caalimun bisalaati. Maqsuudkuna wuxuu ahaa in maamuumku uu la socon karo imaamka, taasina waa xaasil maanta, oo isagii baaba imaamkii arkaya masaajidka dhexdiisa ama ku kala fogaadaanbe, ama cid arkaysuu sii arkaya, ama dhawaaqiisi uu maqlaya, ama cid maqlaysuu dhawaaqiisi maqlaya. Taas oo masaajidka gudihiisa markay ku jiraan. Waxaa kaloo shardiga anlaa yataqadam waa inaanu ka hormarin. Hadduu imaamka ka horeeyo xagga qiblada imaamka isagu ka xigo ma ansaxayso. Imaamkii hadda masaajidka ku jira. Walmaamuumuna maamuumkiina yusalli wuxuu ku tukanaya khaarij almasjid, masaajidka meel ka baxsan, wa qariiban minhu, qariiban xaalo uu yahay mid u dhow, minhu imaamka mid u dhow, wahuwa xaal huwa isaguna caalimun uu og yahay bisalaati, salaada imaamka uu la socdo. Walaa xayla wax kala teedaana hunaaka halka aanu jirin, jaaza ay aliqtidaau bi inuu ku xidhaa waa bannaantay. Xaaladda labaad, imaamkii baa masaajidka ku jira, maamuumkiina dabaduu jooga, khaarij almasjid buu jooga. Salaada imaamkana wuu la socon karaa dee sidii tii hore o kale, imaamkiisu marba halkuu maraya wuu garan karaa. Isaga iyo imaamkiina wax kala teedo oo hadduu is idhaa imaamka u tag ka hor istaagaya ma jiro, wuu iska soo geli karaa masaajidka, dee saa albaabkaa isaga furan yihi.
Waddadaa 150kuu ku tukanaya maamuumkii ayuu joogaa, imaamkiina halkan uu joogaa, salaaddii imaamkana wuu la socdaa, wax kala teedaana ma jiraanoo inuu u taga diidaya hadduu is imaamka u tag, waana u dhow yihi, waa ansaxaysaa bay leeyihin ku-xidhashadaas. Haddaba goormaa la odhan karaa wuu u dhow yihi? Waxay leeyihin masaafada udhaxaysaa 300 oo dhundhun waa inaanay ka badnaan. 300 oo dhundhun dadka isu jiraa curfi ahaan waa mutaqaaribaan, waa kuwa isu dhow weeye. 300 oo dhundhun halkee laga qaadaya? Ma imaamku halkuu taaganyay? Maya, safka masaajidka u dambeeyaa laga qaadaya, aakhirulmasjid. Aakhirulmasjid marka laga qaado halkuu taagan yahay iyo aakhirulmasjidka 300 oo dhundhun iyo ka yari hadday udhaxeeyaan waa isu dhow yihiin oo salaaddii waa isku xidhan karaan. 300 oo dhundhun ka badane hadday udhaxayso waa laba qof oo kala fog. Hadda ka u soo horeeyaana la sheegaya la soco, safka labaadee kaa kusii xigana waa in 300 oo dhundhun ka badani udhaxayn labadaa saf. Safka u dambeeya iyo imaamka kilomitr hadday doonayaan ha udhexeeyaan, laba saf oo kaste 300 oo dhundhun ka badan waa inaanay udhaxayn. Waayo mar hadday sidaa yihiin way wada socon karaan. Maqsuudkuna waxay qofkani qofkanuu ku xidhay inuu la tukan karo uu la socon karo, waanay isu dhow yihiin. Hadday labaduba bannaan joogaanna waa sidan oo kale, oo imaamkiina bannaan buu ku tukanaya, maamuumkiina bannaan. Masaafada maamuumka u soo horeeya iyo imaamku 300 oo dhundhun waa inaanay ka badan. Wuxuu uhi waayo mawdicin meel kasta oo salla uu ku tukado fi lmasjid masaajidka uu kaga tukado bisalaati limaam isagoo salaadii salaada imaamka ku xidhay fiihi xaalo salaada imaamku masaajidka dhexdiisa ay dhacday, wahuwa xaal huwa maamuumkuna caalimun uu yahay mid la socda oo garanaya bisalaati salaada imaamka, ajzaa waa ka gudaya arrinkaas xagga ku xidhasha ahaan, maa lam yataqadam oo haddaanu ka hormarin caleyhi imaamka. Wain sallaa hadduu ku tukado imaamkii fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, walmaamuum maamuumkiina khaarij almasjid uu ku tukado masaajidka dabadiisa, qariiban minhu xaalo uu yahay mid imaamka u dhow. Goormuu u dhow yahay? 300 oo dhun iyo wixii ka yar hadduu jiro. Wahuwa xaal huwa maamuumku caalimun uu yahay mid garanayo la socda bisalaati salaada imaamka, walaa xayla wax kala teedaana hunaaka halkaanu ahaan, albaab ceshan ba ha noqdee wax kala teedaya aanu jirin, jaaza ee aliqtidaau bi inuu ku xidho ayaa bannaan oo salaaddii waa ugu ansaxaysa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.